Subax wanaagsan, maasha Allah, subax qurux badan. Qolkii Warsame waa kan, waa la rinjiyeeyey, rinjigaasoo kusoo baxay, maasha Allah. Dee ila socda siduu noqon doono before and after iyo qaabka aan ka dhigi doono, u sameyn doono qolkiisa maanta, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Inaba caadi maamaba laga hadli kara qolka siduu noqdo. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Ilaahay gacmaha ii barakeeyo. Adinkana mataqaanaa igu soo kaba subscribe iyo like t-shirt, insha Allah tacaala. Dee ila socda qolkasaan ka dhigo, because xalay isagoo markaas aan gagaaca wiilka seexiye. Marka maasha Allah, waxaan rabaa hadda inaan kala turiyay sawiraantii aan soo qaaday wixii barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wacan wanaagsan oo qurux badan, maasha Allah. Gabdha waxay iga sugteen waa qolka Warsame iyo sidaan ka dhigay. Halkan waxaan dhigay geedkaas. Geedkan maalmahan guriga ka maqnaayo xoogaa iga qalalay, laakiin wuu soo habeysmaa. Ciiddii wixii laga bedelay, maasha Allah. Daaqadaha anaga kulligood intaan kamila daaqadeeda keeno balkoonka hayto, kulligood waxay xigaan geedahaas quruxda badan, maasha Allah. Warsame macalinkiisa usoo qoray geedkan maalintii lasoo siiya, halkaasaan u dhigay. Geedkan baxaayo waa fake, ma ahan original, laakiin original wuu jiraa. Fake-gaasaan soo gatay, IKEA ayaan kasoo gatay, maasha Allah. Daaqadahana waxa aan ku nadiifiyey videogan, videoga ka horreeya ayaan isoo geliyay. Geedahana gabdho badan ay weydiiyey, geedaha IKEA waaye gabdho, laakiin waa inaad cabirtaa intaada soo gadan ka hor, maasha Allah. Saa ujeediinba daaqadaana Warsame haystaa, daaqado badan oo haystaa Warsame gurigiisa, qolkiisa hurdada saan ayaa uga dhigay, maasha Allah. Sariir iyo dacal ayaan ka dhaqay, go-aas cadaanka ah ayaan ku gulay, hoosna go-a gareega ayaa saaray. Go-aan waa go' saa'id ka raali ahaa shanqarta carruurta ay soo gelayso, dharkina xirto waaye. Go-aan waa go' saa'id naacim u ah oo cad, maasha Allah. IKEA ayaan ka gatay, IKEA Utex ayaan ka gatay. Kiisa hoosena waa garey, asagana naacim ee baatac markuusan, asagana waa Utex, maasha Allah. Go-aan cadaankaas hore u sheegaba waa from Utex. Kana gugulaasna waa Utex. Barkin sada ka hor waa sheegay, Göteborg baan ku yaala, waxaan gatay umushi kaamila maraan Sweden joogay, maasha Allah. Saa ujeedin, Warsame wuu daaqada badan. Halkaas waa daaqad qaybta xigtaa, halkan waa laba daaqadood, saddex mataqaana, halkaana waa daaqad. Kulligoodna geedahaasa ku wada dhegan. Daaqadan kaliya geedkas ku dheganin, sababtoo cabirkiisa ayaa IKEA ka dhamaaday, laakiin mid waxaan haystaa hore u haysan jiro, habeenkii markuu seexanayo u saaro ee i yaalo, insha Allah tacaala. Kaasaaba iga ekaado, raba inaan boolkii soo gato, maasha Allah. Nalkaas yar halkaas ugu dhejinaa, markuu rabo aan u daaraa. Geedkaas yar halkaas ugu dhegana discooga u jecel yahay, hadiyad ku helay, laakiin maba daaraba badana. Qaybtan kale inaba caadi maaha. Waxyaalaha guryaha noocyadan daaqadahooda ay yihiin guryaha ka qurux badan yihiin, maasha Allah.
Saa ujeediin baa daaqadan sawirka saas looga qaado, inaba caadi maaha. Ay geedka cagaaran loo saaray, maasha Allah. Daahan waa daah qurux badan oo cad. Gabdha waa ku xiri kartiin fadhiga, jiifka waa lagu xiri karaa, maasha Allah, inaba caadi maaha. Marka hore Warsameynta usoo gada daaqadahan in daahay ka wada dhiga waa ogeedeen, kadibna way la fool xumaadeen, waa ka bixiyay. Marka halkan daaqad bisuu daa ugu xiran yahay, maasha Allah, waa suu quruxda badan. Daawasho wanaagsan. Halkaa maxaa u dhigay? Kursiga yaraayo cagaarnaa u dhigay, maadaama aan gariig kalarkaas cagaar cagaarka guri ka dhigay. Waxaan ku talagalay inaan cagaarka ku badiyo natuurka ah, maasha Allah. Qaybtan saasaan ka dhigay. Kursigaan cagaaran ayaan dhigay. Kursigan waa from Shayder. Balakoonkaa dhigi kartaa, qolka carruurtaa dhigi kartaa. Warsame geed yar wataa lugaha saarto iyo asagoo marka wax akhrisanaa ku akhristaa, maasha Allah. Halkan waxaan ku dhejiyey labadan geed. Labadan geed waa qadiimi, Rusta ayaan kasoo gatay. Bahaladan waa IKEA, laakiin kuwa ku jira ayaan Rusta kasoo gaday. Love MNC da ku qoran, maasha Allah. Saa ujeediinba derbigaas ayaa rinjiga mariyey. Waxaa noqda fuundi, maasha Allah. Rinjigana guriga marsado. Rinjiga magaciisa xalaa idiin soo dhigo, Oslo ayaa la dhahaa, maasha Allah. Waxaana kasoo gatay dukaanka layayaaniha. Qaybtan waxaa u yaalo ayay Bestemor. Bestemor macnaheeda waxaa dad badan ay daawado, caalamka iga daawado. Bestemor macnaheedu waa ayeeyo. Mees waxay ku qoreen qiimaha ayeeyadu ay leedahay iyo muhiimadda ayeeyadu ay leedahay. Iyadoo Soomaaliga lahay way ugu fiicnaa lahayd, laakiin Norwejiga markaan u aqrinaya af Soomaaliga ugu bedelaa. Qaybtan kale waxaa ugu taala bestefar. Bestefar waxaa laga wadaa micnihiisa awoowe, maasha Allah. Waa kaasaa, isagana halkaas uu qoran yahay. Warsame awoowiis wuu noolyahay, aabihiis dhalay, maasha Allah. Waana awoowe aad iyo aad u qiimo badan. Inuu videogan dhageystaa laga yaabaa. Halkan ayaan ka salaamaya, maasha Allah. Aad iyo aad ayuu Warsame awowgiis u jecel yahay. Ilaaha u xifdiyo, because waa awow aad iyo aad u fiican. Taas waa ugu dalbay aanu akhriyaa qiimaha awowga uu leeyahay. Halkaa markii la imaadana, ayadana waa madowgaas, maasha Allah, quruxu kusoo baxay. Waa aabe. Aabuhu waa lama huraan. Qofkii aaba la-aan kusoo koray ayaa dareemi kara qiimaha uu aaba leeyahay. Qof aaba haystaa ma dareemi karo qiimaha aaba leeyahay, laakiin qofka sidoo kale weligii aabihiis xataa sawirka arkin ayaa dareemi kara qiimaha aabihii leeyahay. Aabe Allah u naxariisto. Warsame ayaa la dhahaa. Wiilkaygana aabe ayaa ugu magac daray. Jeceelaa u qaba anigoona arkin ayaa aabe ugu magac daray, waayo aabe wuxuu ahaa qof aad iyo aad u wanaagsan. Muhiimadda ay leedahay inaad waalid wanaagsan noqotaa waxay ku xiran tahay adoo xataa dhintay aysan carruurtaada ku arkin ay kugu jeclaa karaan ficilkii wanaagsan ay dunida uga tagtay. Laakiin haddaad waalid xun, dhib badan, dadka dhibo ahaad, carruurtaada way saameynaysaa. Haddaa waalid fiican tahana, carruurtaada way saameynaysaa. Taas anaa garantigeeda haayo, sababtoo aniga aabahay ma arag, anoo cabis ku jiraa la dilay. Haddana aabahay adduunka ayaa ugu jeclaa, waayo qof kastoo ay arko markaan ayaa Warsame aabana Allah, aaba qiimo badan ayaa ku dhalay. Ilaahay waalidiinteen intii dhimatay, intii nool Allah u naxariisto, inta xanuunsan Allaha caafiyo, maasha Allah. Rinjiga qaybtan ayaan ka bilaabay. Oo meesha bahala ku dhawaan kuma jiro. Qaybtan ayaan ka bilaabay rinjiga, saa ujeedinba ilaa qayb silabis intaa mariyey, sababto xitaa qolka Warsame aad iyo aad ayuu gabdho iftiinkiisu u badan yahay. Hadda wuxuu kusoo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah, inaba si aan caadi yihiin. Maantana qolka Kaamile ayaa rinji mari rabaa. Qolkayga hurdada waa marina. Jimcadana safar asaa inay sheegay, wadanka bilaan ka maqnaan rabaa. Laakiin maasha Allah, tabaaraka Allah, tabaaraka Allah, suu kusoo baxay lagamaba hadli karaba. Kalarkan fadhiga wuu ku qurxanyaa. Gabadha haysata fadhi gareey sida fadhigayga oo kale oo gareega ah, mataqaana biyo biyaha ah, aad iyo aad ugu qurux badan yahay. Qolka hurdada wuu ku qurux badan yahay, aad ay Norweji u marsadaan. Qofka haysta sariirta beige-ka ah ama sariirta gareega liiska ama sariirta cadaanka ah, wallahi haddii la mariyo wuu qurux. Laakiin aniga qolkayga ma mari karo, waayo sariirteeda waa moorki, waa mugdi, kuma soo baxays. Inkastoo hadda sawirka mugdiga markuu dul saaran yahay aad uu soo baxay, maasha Allah, laakiin markuu cadaanka dul saaran yahay, fiiri qaybta markii la imaado ayuu uga sii baxsan yahay, daaha cad lagu xiray, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaa wax ka heshay abaayo, commentiga iigu soo qor, subscribe iyo waxaan ka codsanayaa iyo like iyo share qurux badan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Maalinta inay wacnaato. Howl fara badan ayaan geli rabaa oo qolka Kaamilo ayaan rabaa inaan asagana hal derbi rinji ka mariyo. Ila socda rinjiga qolka Kaamilo mari doono. Markasta waxaan jecelahay wax wanaagsan inaan ii sheego. Soomaaliya waxay igu soo kordhana aan ila wadaago faa'iide eh. Aad iyo aad ayaan iiga mahad celinayaa. Waan jecelaha gabdhaha Soomaaliyeed oo dadaala, maasha Allah. Waxaan aaminsanahay hooyooyinka Soomaalida inay yihiin hooyooyinka dunida ugu kartida badan. Markasta positive ahaaw, qalbadaadana wasaqda ka ilaasho iyo ku mashquulka ummadda iyo dadka islaamiyeed inaa ku mashquulshid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adinka ayaan iga sugayaa feedback ama adinka ayaan iga sugayaa sidii uu noqday, insha Allah tacaala. Aniga waxbaan qabtaa, laakiin qofka waxa aan qabta ii sheega siday noqdeen waa adinka. Comment qurux badan ayaan iga rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.